Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha badan oo kulanti wacan oo wanaagsan, waa markale barashada luuqadda Carabiga ah. Fadlan hadaan ku cusub tahay, like iyo subscribe. Maanta waxaan ku baran doonaa casharkeena xarafka faa ayaan ku baran doonaa, haddii Eebba unoo ogolaado. Haddii aad doonayso inaad luuqad un barato, waxaa kugu waajib marka ugu horeysa inaad barato luuqadaas mufradaadkeeda. Casharkeena maanta waxaa ugu horeysaa faa'idatun, dheef. Faa'idatun, dheef. Mal faa'ida? Dadku inta badan way isticmaalaan markay wada hadlayaan. Maxaa faa'iida igu jira? Faa'idatu waa dheef. Faariqun, baahan ama faaruq ah. Faariqun, baahan ama faaruq ah. Haadaa shayun faariqun, kaasi waa shay faaruq ah. Anta dimaaquka faariqun, maskaxdaada way marantaha. Faarun, jiir ama dooli. Faarun, jiir ama dooli. Nabigu sal alla ly slam amara bikhamsin min adawaabi yuqtalna bilxarami walxilli, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Shan ka mid a fawaasiqda nabigu wixii waxaa lagu daliyaa xaramka iyo meelaha kaleba. Maxaa ka mid ahaa? Faarun, jiirka. Fa'sun, masaar ama faas. Fa'sun, masaar ama aan faas, hadba sida u taqaano. Acdinii fa'san, isii. Waa tii xikmaddu ahayd. Haddii aad doonayso inaad geeda jarto, marka u horeysa inaad faaska afaysaa si ay daqiiqad gida kugu jarto. Marka faasku waxyaaba wax lagu jarto weeye, oo gudunta iyo faaska iyo waxyaaba dhirta lagu jarjarsado ama qoryaha lagu burbursado. Fatxun, furid. Fatxun, furid. Fatxun, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Iftax ilbaaba, fur albaabka, fur. Iftax ilbaaba, albaabka. Fatra, xilli. Fatrata min arusuli an taqulu maa jaana min nadiirin walaa bashiir. Marka fatratun waa xilli ama waa zamanka qofka. Fatrada waxaa loo isticmaalaa aan laba inta labada wax udhaxaysa. Inta tusaalahaan oo kale, laba nebi ayaa waxaa udhaxaysa fatra, maa la oranaya fatratun an taqulu fatratun an taqulu maa jaana min bashiir walaa nadiir. Fuj'a, kadis. Fuj'a, kadis. Ducooyinka nabiga maxaa kamid sal alla alay wasalam? Allahuma inna acuudu bika min fuj'ati shar. Marka fuj'a waxaa kadiska baa la yihahdaa, kadiska ah fuj'a. Jaani rajulun fuj'a. Fuxshun waa ceebaal ama xume. Horena usoo marnay bayuur iyadoo laleeyahay fadeexada, waan soo gaari doonaa insha Allah. Marka fuxshun waa ceeb ama xume. Fuxshun, fuxshun, ilahay baan ka magangalay. Fuxshinta waxaa loo isticmaalaa zinada loo isticmaalaa. Ilahay suu Quraan ku leeyahayba: litaqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqta wasaa sabiil. Marka fuxshun waa fuxmada. Aan faxmu, dhuxul. Faxmun, dhuxul. Watay xikmaddu ahayd dhuxul damsan haddii laga dhigo dhuxul shidan, ayaduna way shidantaa. Taas micnaheedu waxa weeye haddaa la nooshay ama la joogtay qof daaran oo mataqaanaa shidan, asna ku daari, laakiin haddii laba dhuxul diman is ag dhigo, isla dimayaan. Marka inkastoo saaxiibka xunna la yidhi waa kala jamra. Marka jamra dhuxulna waa la yidhahdaa, faxmana waa la yidhahdaa. Firaashun, joodari ama kashkaash. Kashkaashka berigi hore baadiyaha ayaa loo isticmaali jiray, oo caws ayaa guriga dhexdiisa saa haddii loo dhigo la oran jiray kashkaash. Marka waa dirintii waagi hore baadiyaha, qofkii baadiya soo maray dabcan uu garan karaa. Marka firaashun waa joodari ama kashkaash oo kale. Watuu ninka awaanka oranayay aan oo firaash aan gogol aan dhigan boorka maa ka cashan wax kala. Marka firaaqun waa firaaqo. Firaaqun waa firaaqo. Firaaqun waa firaaqo. Farxatun, raynrayn. Farxa, raynrayn. Qofku markuu faraxsan yahay ayaa waxaa la yidhahdaa hebel aan waa faraxsan yahay. Marka farxad baa anagoo isticmaala, laakiin Soomaaliga waa raynrayn. Shaatun waa maxay? Shaatun dayn oo kale. Marka aan markaa oranaysa ra'aytu furshaatun oo kale ama furshaatun oo kale. Fursatun, fursatun waa kanshe, kansho aan fursad. Fursatun waa kanshe aan fursad. Acdini fursa. Alfursatu, alfurasu laa taduum. Idaa qaracat alfursatu fi baabika faftaxhaa fawran, si degdega uga fur. Marka farxun, laan. Farxun, laan. Farxun, laan. Marka runtii luqadda Carabiga ah waxay ka mid tahay, Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam luqadda Carabiga u jeclaada saddex. Anigu Carabi baan ahay, luqadana waa Carabi, qur-aankuna waa Carabi, luqadda ahljannaduna waa Carabi. Marka Nabi Maxamed waa Carabi, qur-aankuna waa Carabi, luqatu ahljannatuna waa Carabi. Marka firqatun, koox. Firqa. Fariiqun waa koox. Fariiqun fi ljannati, fariiqun fi saciir. Marka firaqun haddii la yidhaha firaqun waa iyagoo firaqooyin sida Wahaabiyada, Sunniga, Shiicada waxaad. Marka firaq.
Marka saaxiibada qiimaha badan, inta ku kulmi doona muuqaalka mid labaad, waxaan kaga tegi doonaa sidaas iyo nabadiino.